Taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheerna waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan in ka badan 450 dhalo oo ay ku jirto khamro, sidoo warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Wardi.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa caawa xilli dambe soo bandhigay khamri tiro badan oo ciidanka booliska gobolka Togdheer kusoo qabteen tuulo hoos timaada gobolkaasi Togdheer. Halkan oo ah saldhigga dhexe magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ciidanka booliska gobolka Togdheer soo gaadhsiiyeen 450 dhalo oo khamriya iyo sidoo kale saddex eedeysane oo lagu soo qabtay khamrigani. Waxaana heegan buuxa kusii jiray oo sugayay khamrigani lasoo qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta gobolka Togdheer, Maxamed Salaxan, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horeyntiinba ka warbixiyey khamrigani lasoo qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta, Gaashaanle Salaxan.
Caawa oo ay bishu tahay bishii 12aad 1deedii, waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay qamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddex eedaysane, saddexdaa eedaysane oo uu ka mid yahay ninkii ganacsadaha weyne qamriga ee caanka ahaa, Iska Miirshe, ninkaasoo maaragtay ah ragga ku caanbaxay ganacsigiisa, ragga maaragtay muddooyinka badanna ku xidhnaa, beryo dhoweyto lasoo xabsiga ka dhammaaday, soo baxay, shaqadiisina halkii ka bilowday. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala gacanta dib inoogu soo geliyey isagii iyo laba muxuu ahaa shaqaalihiisii ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer, taliyaha masallaha Gorod, masallaha Qabri Gorod, oo uu muxuu ahaa Mahad Dhagayare uu ka mid yahay, taliye ka yahay, iyo dhammaan ciddii u gurmatay oo uu ka mid ahaa ciidanka bulmadka, oo uu ka mid ahaa ciidanka Waraabeeye, oo uu ka mid ahaa saldhigga dhexe. Dhammaan waxaa ammaan mudan ciidankaas oo howlgal adag ku guulaystay kuna qabtay. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo xukumo, si deg degana loo dhaafiyo gobolka oo loo fogeeyo.
Waxaannu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 451, wax jajabay baa weliba jira oo gaadhiga dhexdiisii ku jajabay. Khamrigaa isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaasi qof buu soo jiidhay, weliba nin odaya buu soo jiidhay. Waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey oo lagu xoojiyey ciidanka saldhigga dhexe. Waxaanu hadda ku tirinaynaa khamrigii oo isku dhan, tiradiisuna ay tahay 451. Waa toddobadaa kartoona xidhan ama 25-ka iyo intaa kale daadsantaahee furan. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishadda iyo waxii la mid ah. Ilaahay baa soo qabanaya, allihii ina uuntay baa arkaya oo soo qabanaya. Ha la iska ilaaliyo. Waxaan mahad u naqayaa sida ay dadweynaha reer Burco noola shaqeeyaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaanba. Waannu u mahadnaqaynaa dadka. Dadka haddaanaan wada shaqaynin, wax badan baa naga qarsoomay.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa markasta heegan adag ugu jira badbaadinta badqabka bulshadani magaaladani Burco. Maaha markii u horreysay ay soo qabtaan khamri intan leeg, balse waxayse soo taraya dardargelinta howlaha amniga iyo sidoo kale soo qaqabashada khamrigani. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.